Saarayso inaynu taa maanta inaynu inaguna taa maanta ku dadaallo ayaa meesha taalla, oo aynu dadkeenna diiwaangelin meeshii wal ee uu joogaba ugu tagno, ku diiwaan gelino. Taasaynu ku mubaayacood karaynaa, inaguna ku hunguroon karaynaa, inaguna dadkuna inaguma mubaayacood karaa. Waxa weeye marka tiradeenna la helo ee la arkay inaynu cid ka hiilin karno una hiilin karno, markaasaynu dee inaga qudhataynu dee damac yeelan karnaa. Laakiin maanta weli waxaasi ma joogaan. Muddadii doorashadiina in fara badan baa ka hadhay. Maanta arrinta qurayna hortaalla waxa weeye waa diiwaangelinta. Diiwaangelinta sidii loogu dadaali lahaa ee laysu soo diiwaangelin lahaa, aynu dadkeennu soo diiwaangelin lahayn ayaa maanta aynu hortaalo. Taasaynu maanta ku dadaalaynaa. Waxaana leeyahay ninkii ay weliba wax qabtaa, ama hore ha u qabto ama dib ha u qabtee, ninkii wax qabanayaba waa loo baahan yahay, waanu ku mahadsan yahay ninkii wax qabtaa. Mahad baanu celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.